There's a time when you want to show power, and there's a time when you want to be finesse.
Maxamuud Cabdira'uuf, hore waxaa loo odhan jiray Chris Wayne Jackson, waxa uu dhashay 9-kii Maarij 1969-kii. Waxa uu dhashay dalka Maraykanka, waa ciyaaryahan Maraykana, islamarkaasina xirfadiisu tahay kubadda koleyga. Cabdira'uuf waxa uu kubadda koleyga u ciyaari jiray Gulfport High School ka hor intuusan iska qorin jaamacadda Louisiana State oo lagu barto ciyaarta kubadda koleyga. Maxamuud Cabdira'uuf oo nin ku caanbaxay kubadda koleyga ayaa waxa uu ka qayb qaatay tartano kala duwan oo dunida ka dhacay. 1991-kii ayuu Maxamuud Cabdira'uuf uu diinta Islaamka kusoo biiray, iyadoo sanadkii markuu ahaa 1993-kii uu bedelay magaciisii hore oo la odhan jiray Chris Wayne Jackson.
The height or lack of becomes disadvantage for Mahmoud. Mahmoud, he's going to pull it. He won it! Mahmoud Abdul Rauf has done it again, and the three-headed monsters remain unbeaten.
Cabdira'uuf ayaa diiday inuu u saro kaco heesta calanka Maraykanka oo uu sheegay inay calaamad u tahay cadaadis, taasoo lagu garaxay inuusan ciyaari doonin kubadda koleyga. Balse xubno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa ku guulaystay in Maxamuud Cabdira'uuf uu sii wato xirfadiisa kubadda koleyga. Maxamuud Cabdira'uuf ayaa ku guulaystay koobab iyo abaalmarino qaaliya intuu ku guda jiray ciyaarista kubadda koleyga. Cabdira'uuf ayaa la filayaa inuu dhowaan booqasho ku yimaado Somaliland, taasi oo socdaalkiisa ay ku wehelin doonaan mas-uuliyiinta ku sareysa hay-adda Camuud Foundation, oo Maxamuud Cabdira'uuf uu yahay saaxiib iyo taageere hay-adda Camuud Foundation. Maxamuud Cabdira'uuf ayaa soo indhaindhayn doona mashaariicda waaweyn ay fulisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Sidoo kalena waxa uu kulano la qaadan doonaa bahda ciyaaraha, bahda waxbarashada heer qaran iyo jaamacadaha dalka. Cabdira'uuf oo ah wakhtiga nin maalqabeen Muslin ah ayaa la rajeynaya inuu mashaariic samafala uu ka fulin doono Somaliland.